Ra-iisul wasaaraha Etoobiyaan siiyey uu leeyahay, dhulka uu isagu dego ma aha. Dhulka uu isagu dego, uu waqooyiga ka dego ma aha. Hadday bad tahay, bad uu degaa jirta, ma aha tii uu deganaa. Garatay? Taasaa waxay kugu caddaynaysaa haddii uu doonayo isagu inuu deked u sameeyo, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dee Berbera ka sokow Bulaxaar baa ka sokaysa, muxuu meel noo dhaxaysa oo muxuu ahaa badda uunoo Ceel Sheekh la yidhaha baa ka sokaysa, oo dhinaca aanu kusoo kala noqono annagu xuduud ahaan Awdal iyo muxuu ahaa Maroodi Sheekh ay kusoo kala noqdaan ayaa muxuu ahaa yaa jirta. Dhulkiisii ma geynine, gobolkii Awdal oo weliba laba reer baleekata, laba reer ay degan yihiin oo Gadabuursi iyo Ciise ay degan yihiin ayuu ku wareeji yuu yidhi waxaan siiyeen Etoobiya, isagoon ulahayn salaaxiyadkeega lahayn, isagoon awoodeeda lahayn, isagoon sharci ulahaysan. Muxuu ah marka nacaybku halkuu ku jira waa halkaa Hadduu wanaag uga jeedo, meeluu isagu leeyahay buu geyn lahaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waxaan hubaa Muuse haddii la weydiin lahaa inuu dhihi lahaa dekeda Saylac iyo tan asaga reerkiisa aad ku riixaysidba waa ii siman yihiin oo waa Somaliland inuu oran lahaa ayaan hubaa. Adu laakiin waxaa leedahay Somaliland anagu ma nihin sideedii
Xaaraan ka tahay, uma sinna.
Waaya.
Uma sinna Muuse.
Waaya.
Muuse afkiisa ha yidhahdo uma sinna Muuse, muxuu ahaa, dekeda Saylac iyo dekeda Berberaad uma sinna.
Waaya, waxaan rabaa inaan.